Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho hal maalin qaadanaysa ku tegay wadanka Burundi, halkaasna si weyn loogu soo dhoweeyey, ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay hogaamiyaha dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Burundi ayaa ka wada hadla arrimo badan oo ay ka mid yihiin xoojinta iskaashiga xiriirka labada dal ka dhexeeya iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Kulanka labada madaxweyne ayaa ka dhacay aqalka madaxtooyada dalkaasi ee magaalada Bujumbura ee caasimada dalka Burundi. Sidoo kale kulanka ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhigiisa dalka Burundi ayaa laga soo saaray warmurtiyeed. Qodobada looga hadlayna waxaa ka mid ahaa: labada madaxweyne waxay yeesheen kulan foolka fool ah, kaas oo ay ku muujiyeen siday markaasi uga go-an tahay xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee adag ee aan ka koobnayn labada dowladood oo keliya, balse sidoo kale ka dhexeeya labada shacab ee Burundi iyo Soomaaliya. Labada madaxweyne waxay dib u eegis ku sameeyeen heerka iskaashiga saaxiibtinimo ee labada dal, waxayna adkeeyeen baahida loo qabo xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dhow ee ku salaysan kalsoonida iyo danaha guud ee labada dowladood iyo labada shacaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhigiisa Burundi madaxweyne ku ammaanay dadaalkiisa aan daalka lahayn uu gacanta kaga geysanayo dib u soo celinta nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo loo sii marayo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Sidoo kale labada hogaamiye waxay bogaadiyeen ciidanka Burundi, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ATMIS ee ku sugan furimaha ee la dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kaloo ammaanay ama ku ammaanay madaxweynaha dalka Burundi doorka uu ka qaatay dib u soo celinta nabadda, amniga iyo xasiloonida bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyadoo markaasi loo sii marayo geedi socodka Nairobi. Sidoo kalena doorka Burundi ee howlgalka nabad ilaalinta ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Ugu dambeyntii madaxweynaha dalka Burundi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga mahad celiyey booqashada shaqe uu ku tegay dalkaasi, wuxuuna ku ammaanay dadaalka ugu jiro soo ka shaqeynta nabadda, amniga, dimuqraadiyadda iyo horumarka Soomaaliya. Ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filaya in saacadaha soo socda uu dalka dib ugu soo laabto, maadaama booqashadiisa dalka Burundi ee hal maalin ku koobneeda.